Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkeena labaad. Kusoo dhawaada muuqaalkeena labaad. Maanta waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waxyaalaha uu u kala baxo Adobe Premiere Pro ama muuqaalkeena appka aan ku sameyn doono, waxyaalaha uu u kala baxo. Yacni wax walbo marka aad bilaabayso, waxaa roon in yacni systemka ama qaabka uu u shaqeeyo inaad ogaato. Maadaama ay tahay markeena ugu horeysay ama muuqaalkeena ugu horreysay maadaama uu yahayna, waxaan ogaan doonaa yacni inta uu ka kooban yahay, qeybaha uu ka kooban yahay, iyo weliba xitaa sida uu u shaqeeyo iyo processkii iyo weliba xitaa waxyaalihii aan mari lahayn muuqaalkeena. Okay, marka aad soo gasho Adobeka ama Premiere Pro, marka aad soo gasho keliya taa waxa uu kusoo geli, marka aad soo degsato Adobeka, wuxuu kusoo geli doonaa dhankan iyo desktopka. Desktopka marka uu kusoo galana kadib, waxaad ku dhufan doontaa Adobe Premiere Pro. Kadibna marka aad ku dhufatan, wuxuu ku keeni doonaa shaashada koowaad. Kadibna waxaad u yeelan doontaa magaca uu kuu qaadan lahaa oo aad ku ogaan lahayd hadhow si aad dib aad ugu raadiso muuqaalkaaga magacii uu kuu qaadan lahaa. Kadib wuxuu ku keeni doonaa shaashadaas aadka aad u weyn. Anaga hadda yani shaashadan kuma keeni doono, shaashadan aniga ayaa samaystay. Wuxuu ku keeni doonaa marka shaashada ugu horeysa oo ku keeni doono waa shaashadan oo ka kooban lixda qeybood. Lixda qeybood maxay tahay horta? Qaybta koowaad waa qaybtan, qaybta labaad waana qaybtan, tan saddexaad oo ah qaybtan iyadana, ama yacni qaybtan halkan dhan waxaa laisku dhahaa hal qayb, iyo qaybta saddexaad oo ah timelinekan, iyo qaybta afraad oo ah project. Qaybta shanaad marka waxay tahay yacni qaybtan oo loogu magacaabo section tools, ama yacni toolsyada aan isticmaali doono, toolsyada inta ugu badan la isticmaalo, haddii ay noqon lahayd yacni eraserkii ama haddii ay noqon lahayd wax walba ee pen toolkii, yacni anything, ama rectangle hand toolkii, waxyaalihii oo dhan aan ku isticmaali lahayn. Maadaama aad tahay video editor, in badan waxaad isticmaali doontaa yani toolashaas iyo sidoo kaleeto weliba xitaa timelineka. Okay, qaybta koowaad maxay qabataa marka? Qaybta koowaad waxaa la dhahaa yacni qaybta ugu muhiimsan waay. Qaybtan maxaa la dhahaa magaceeda? Okay, haddii meesha ugu koreysa aan geysano, okay, project aa la dhahaa qaybtan. Qaybtan horta maxay tahay? Qaybtan horta yani aan ogaano. Qaybtan waxay tahay yani muuqaalaan soo gashtay, muuqaalka yani meesha qaybtii aan ku jarjari lahaan maana keysan. Marka qaybtan waxay ku qabanay kow inaad muuqaalka ku daawato. Marka ugu horeyso muuqaalka adiga aad soo gashtay inaad halkan ugu daawato, kadib aad keensato. Qaybta labaad maxay kuu qabanay? Qaybta labaad waxay kuu qabanay effect control, yacni in marka aad sameynayso transitionka iyo waxyaalaha adiga aad sameynayso kale inaad halkan ugu samaysan karto. Qaybta saddexaad oo iyadana ay kuu qabanayso Lumetri Color, oo yacni isla qaybtii koowaad le ah, yacni waxyaalahaas oo dhan kuu qabanayso, iyo Lumetri Color, Lumetri scope-ka, yacni markaa saareyto, marka aad colorka saareyso sidaad u hagaajin lahayd, audio clipkiska oo kale, markaa yacni codadka aad hagaajinayso, yacni audio isku mid leh waa labadan. Okay, qaybtani marka intaasoo qaybood ayay noo qabataa, intaasoo waxyaabood ayay halkan qaybood oo keliyata inaan shaashada aan ku daawan oo kale. Hadda muuqaalkan muuqaalaa soo gelinaa sugaya, yani transitionka markuu saan usoo galo, isla markii markaa click click aan siiyo, intuu soo gala mujeedaa shaashadan oo imaana. Okay, marka waa ka daawan karaa, waa kala dii shaashadaas saasa ugu daawan kartaa. Imaa maho inaad geyso yani effect controlka oo aad ku edit gareyso ama Lumetri Colorka, yani wax walba aad ku samaysan karto qaybtan koowaad. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa yani project iyo yani wax walba. Qaybtan marka yani waxay zaaid ugu turjumaysaa qaybtan labaad, ama waxay la mid tahay qaybtan labaad oo kale, adoo yani ku hagaajinayo. Marka yani inkasta oo isku qasan yahay oo aan si fiican u fahmaynin ad hadda, marka qaybtan oo si kale ilaaba kugu baxa. Marka qaybtan maxay tahay? Marka hadda qaybtii koowaad waatana, qaybtii koowaad, qaybtii labaad, tii saddexaad, tii afaraad iyo tii shanaad. Marka qaybtan koowaad waxaan aragnay in muuqaalka aan saan ugu daawan doono. Qaybtan labaad maxay qabanay marka? Qaybtan labaad waxay kuu qabanay yani project waa, yani waxay qabanay muuqaalkan ayaad waxaad sidaan aad u aragtay. Marka halfkana kasoo qaatay, halfkan kale haddana arkay, halfkan haddana halfkana kasoo qaatay. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan yani aan jarjaro meesha. Marka waxaa isku xira meeshan oo ku qoran tahay program iyo meeshan oo ku qoran tahay timelineka. Yani way isla shaqeeyaan labadan. Maxayse iskula shaqeeyaan? Waxay iskula shaqeeyaan muuqaalkan hadda waxaan rabaa inaan jarjaro. Muuqaalkan aan soo qaadana, waxaa keensana timelineka. Timelineka markaas sidaan aa u keen, isla markii waxaa lagu siinaya marka shaashadii aan ka daawan lahaa. Yacni muuqaalka saasaa lagu keenay, waa kaa mujeedaa. Marka markaa saas aan dhaho, hadda muuqaalkan oo kale halfka markaa saas u geeyo kale, waa kaa mujeedaa. Halfka markaa saas u geeyo, yacni muuqaalkeyga waa kana jaa waa haystaa. Muuqaalka labaad marka saas usoo daba dhigi karaa, muuqaalka labaad saas usoo daba dhigi karaa isna.
Waa kana, saas u daba dhigi karaa. Marka muuqaalkii inta oo isla jijiro waa ogaha. Marka hadda haddii aan muuqaalkan saan u qabto oo qaybtan aan saas usoo dhaweeyo, tan qabto, kan asna qabto, saan usoo dhaweeyo oo muuqaalkii saan aan dhaho, waa kaa jaa. Muuqaalkii waa ogahay macnaha meesha uu marayo. Waa kana, fiirday, mujeedaa meesha uu marayo dhan saasoo ku ogahay macnaha timelineka. Marka iyo projectigan waa projectigan, yani shaashada muuqaalka marka aad edit gareynayso, muuqaalka dhan haddii uu yahay 20 saacadood, 30 saacadood uu yahay, yani hataa haddii hal saac uu yahay, aad kala socon lahayd. Tanna maxay tahay? Yani clipka yarka marka aad kasoo qaadanayso ama yani muuqaalkaaga muuqaalo badan aad kasoo qaadata, muuqaalo badan meeshan kugu jiro aad ku tijaabisan lahayd, aad fiiran lahayd effectiga marka aad edit gareynayso. Hadda muuqaalkan oo kale effectiga kugu tusaa. Muuqaalkan oo kale markaa click siiyo, effect waa kan. Haddii yani hadda normal oo jooga, hadda haddii khafiifa ka dhiga, screen ka dhiga, fiiriday, halka mujida screen oo noqona. Okay, waaba ka tagay. Waxaan ka dhigaa soft light ka dhigaa. Waa kana, guduud yaraa soo galay. Waa ka tagay. Waxaa kaloo ka dhigaa hidika ka dhigaa, sug, color. Yacni wax walbo adiga aad rabtid ayaad ku dari kartaa. Waa soo weyneyn kartaa, waa yarey kartaa, waa weyneyn kartaa, waa yarey kartaa, dhinaca u bixin kartaa, dhinaca kale u bixin kartaa. Yacni wax walbo oo adiga aad rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Saas ayaad ku samaysan kartaa. Sidoo kale muuqaalka, yani codka oo wato, marka codka oo kale oo wato oo codka aad rabtid inaad gaabisid, waa kana, waa gaabinaysaa. Marka aad rabtid inaad dheereysid, waa kana, waa ka dheereysaa. Intaasoo meelood oo kuu qabana. Okay, qaybtan labaad maxay noo qabataa? Qaybtan labaad waxay noo qabataa yani eraserkii. Haddii yani kan horta waa falaartii koowaad, iska dhaaf. Kan waa transitionkii, iska dhaaf. Isagana sidoo kale meel kale ayaa ku baran doonaa. Yani eraserkan hadda noogu muhiimsan. Eraserkan muxuu yahay? Yani muuqaalkana waxaa rabaa inaa bartaa aan ka kala gooyo, muuqaalkana waxaa rabaa inaan halka aan ka kala gooyo. Markaan ka kala gooyo aan rabo, maxaa qabana? Eraserkana soo qabana, kadib sakiinta dhag ayaan ku leeyahay. Waa saas, saasoo noogu kala go'ay. Waa kaa muuqaalka laba noqda, ma jeedaa? Waa kow iyo labo, waa kow iyo labo. Awalna muxuu ahaa? Awalna sidaanu ahaa. Waa kaa, awalna saasoo isku xirnaa. Marka yani intaasoo waxyaabood iyo weliba xitaa waxaanoo dhan, pen toolkan iyo rectangle, waxaanoo dhan waa baran doona hadduu Ilaahay idmo, marka muuqaalkeena uu si wanaagsan oo nagu barto. Iyo qaybtan saddexaad oo ah, qaybtan saddexaad iyadana waxay qabanaysaa yani meelo badan ay noo qabanay. Meelaha badan ay noo qabanaysa waxaa ka mid ah, kow horta, yani waxyaalaha looma baahno kuwan important. Effectigaana u baahna. Effectigan waxaa asna yani waa baran doonaa, si gooniya u baran doonaa effectigaasi. Marka qaybtan ugu muhiimsan waxay tahay project. Projectkan wuxuu yahay yani muuqaalka marka aad rabto Adobeka markaa sidaas aa usoo gasho kale. Hadda yani markii hore sidaanu ahaa, sidaanu ewer u ahaa, mogta. Marka sidaan ewer marka waayay, waxaa rabaa inaan muuqaal soo geliyo. Muuqaalka aan rabo in marka aan soo geliyo, waxaa taaban si qaab noocee kusoo gelin karaa? Waxaa kusoo gelin karaa inaan meeshaan aa imaado, qaybtan afraad ama qaybtan shanaad aa imaado, kadibna yani projectigan oo project muuqaalada, muuqaalka labaad meesha uu ku qoran yahay aa imaado, kadib dhexdan saan aa u tago, double click laba mar aan dhaho. Markaan dhaho kadib, waa kaa, si toosa muuqaal wax walbo ani aan rabo oo meesheeda ku jira oo iisoo qabana. Ma fahad? Marka click click haddii aan siiyo, waa kaa, waa soo gala. Laba qayb waa u qaadan karaa: inaan si toos ah usoo qaado, timelineka aan keeno oo shaashadii tooska aan ka daawado, ama maahamo inaan si toos ah usoo qaado ama click click aan siiyo, laba mar click click aan siiyo oo shaashadeyda aan ka daawado, qaybta aan rabo aan ka qaato. Marka transitionka aad sameynaysid sidoo kale, yani qaybtan halahana ka rabaa transitionka, waa kana ka qaatay. Waa ka haddana halfkaana ka qaadana. Kadib meeshaan kala click leeyahay, waa soo jiida. Markaas dhan waa soo jiida, halfkaana keensana. Maarata? Waa kaade, laba mar ma jeedaa? Marka saasaa loo adeegsadaa. Marka qeybahaas oo kale ayaa loo adeegsadaa. Insha Allah aad iyo aad umahadsanta haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan filaya inaad muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday. Ha ilaawin muuqaalka inaad like gareyso, share gareyso, subscribe-tana aadan ilaawin. Insha Allah muuqaaladan iyo muuqaalo badan oo kusoo xigaba waad ka bogan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadiino.